Suldaan Cali Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan kuwa madaxa bannaan, ayaa maruu ka hadlayay arrinta wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu taageero weyn u muujiyey khudbaddii uu Madaxweyne Biixi ka jeediyey goobtay ku wada hadlayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo khudbaddii uu madaxweynuhu soo noqoshadii jeediyey.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. Aniga oo Suldaan Cali Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah suldaamada madaxa bannaan ee Somaliland, waxaan halkan fikraddayda kaga dhiibanayaa wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey ee ka qayb galay magaalada Jabuuti ee lagaga wada hadlayay Soomaaliya iyo Somaliland masiirkeeda. Waxaan halkan aad iyo aad u taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hogaaminayey. Waxaan ku taageerayaa khudbaddii gardhaqsiga ahayd ee qiimaha iyo qaaya lahayd baan ku taageeraya. Waxaan ku taageerayaa oo kale khudbaddii uu Hargeysa ka jeediyey. Labadaasaan aad ugu taageeraya isaga iyo wafdigiisaba. Waxaan intaa uga gudbayaa, niman baannu kaftan wadaag lahayn. Waxay odhan jireen Somaliland way fagmaysaa, way sii kala yaro googo'aysaa, meel heblaayaa lagu socdaa, inama yaryar baa hadlay, suldaan maa hadlay. Aniguna laba kelmadoodun baan odhan jiray: war Ilaahow bilaayaha inagu ridina Somaliland inaanay fagmaynin. Marka bilaaya dhacdaabaydun garan ama arrin munaasabadii timaaddo. Ilaahay bilaayadii ma keenin, munaasabadii baa timi. Hadday munaasabadii timina, 23 degmaan ogahay, lix gobol baan ogahay, 29-kii way soo baxeen ilaa mid daabiyad yaroo meel ciid casla ku taalo aanan magacaabin mooyaane, intii kaleba waa laga dabaaldegay. Halkaa waxaa ka muuqanayso guushii labaad ah inay Somaliland israacday oo aanay fagmin oo ay taagan tahay 2002-dii distoorkii ina Cigaal uu u qabtay ee ay ugu codeeyeen 97-ka, oo halkaasi guul inay tahayba ka muuqata. Guusha saddexaad waxa weeye, haddii ictiraafku soo degdegi waayo oo sida la doonayo u dhici waayo oo uu yaro jiitamo, adduun weynihiiba maanta ina dhex fadhiyey. Kollaba waxaan rajaynayaa guusha saddexaad sidii hore laynoola dhaqmi maayo. Safaaradaa iman doona, deeq baa iman doonta, waa laynala soo degayaa. Kollaba rajadu sidii hore maahu, way ka wanaagsantay. Waxaan intaa uga gudbayaa, waxaan arkaayey niman hadlaya habeennada tan, inkastoonay tiro badnayn, oo aad mooddo inay durba mucaarad yihiin. Waar mucaaradadda wakhtigeeda la suga. Maanta maalin madaxweyne la caaridana maaha, maalin wafdigii inaga tegay la caarida maaha, maalin hadalladii meesha ka dhacay la caarida maaha. Samir yeesha baan leeyo, mucaaradadda durba joojiya, oo haddii beriga dambe wax inoo hagaagi waayeen baa la hadlaaye. Maanta meel wanaagsan baynu maraynaa. Ninka hadlow, waxaad u muuqanaysaa ninaan Somaliland jeclayn, ninaan guusha jeclayn. Waxaan ku leeyahay, nin maanta mucaaradad ka hadlayaanu jirin. Waxyaabo kale ha laga hadlo, masiirka iyo shirkii Jabuuti yaan laga hadlo. Waxaan intaa uga gudbayaa, Ismaaciil Cumar Geelle wuu wanaagsan yahay, waa madaxweyne dalkiisa dhisay, laakiin isagii Abiy Axmed waxaan u arkaa ninba Soomaali buu dee in haystaa. Xagga rabaynu ka mari weyno ama inagu ina mari waayo mooyaane, anigu ma qabo labadaani inay ina jarayaan, sababtoo ah dee Soomaali bay qayb haystaa. Hadday ka dhab tahay Soomaalinimadu, labadaa nin, ina Cumar Geellena ha inagu soo daro, innaguna aan ku darno, Abiy Axmedna intuu hayaha soo gooyo. Waxaan leeyahay gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geelle waa nin wanaagsan. War walaalo, Soomaaliya way ku taageertay. Waa lay sheegay berigaa waan yaraa, wax lagu taageero gooni markaad isu taagtay, wixii Somaliland lagu sameeyey baad ogaato, goonaad isaga taagtay. Waar wixii aad ka gabatay, walaal, annaga hanala jeclaani ee arrinta yara daacad ka noqo, daacad ka noqo. Gogol wanaagsan baad dhigtay, si wanaagsan baad yeeshay, go'niinka iyagana daacad ka noqo baan ku leenay. Waxaan kaga baxayaa Xamar. Walaalayaal, waa arkaysaan halkii 97-ka distoorka aanu ugu codaynaanu maanta maraynaa. Halkaana insha Allahu dub ugu noqon mayno, wakhtiyuu inaga lumin. Idinkuna aan kala shaqaysanno, ganacsigu ha isu socdo, safiiradu ha isu socdaan. Warqoqo baynu maanta ku jirraa, annagoon dub u soo noqonayno, wakhtiyuu inaga lumine. Waxaannu idinka codsanaynaa jarad dalkan Somaliland, dowladda imaka dhisan iyo ta soo socota haddii gartu gaadhaba, waxaannu idin leeyahay nagooya walaalayaal, si wanaagsan aanu u dhaqanne. Insha Allahu biidnillaahi tacaala halkaa ku soo noqon mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Yaasin Axmed Cabdillahi Yaasirashka, telefishinka Saan, Hargeysa.